Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha loo meelba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeennimo. Waana habeen ay Khamiisi sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha Julaay, sanadkuna waa 2025. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenii habeennimo oo aan kusoo qaadan doono xiisada mar kale ka dhex qaraxday Israel iyo kooxaha Xuutiyiinta ee halkaasi, iyadoo lasoo warinayo in dhinacyadu mar kale ay isku hanjabeen gantaallo ay dhinaca Xuutiyiintu ku tuureen dhinaca Israel, iyadoo arrintaas looga jawaabayo duqeynta Israel ku wado Gaza. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa fashil kusoo dhammaaday shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka ee uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ka furmay Villa Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Israa'iil ayaa ku hanjabtay inay jawaab siin doonto kooxda Al Ansaar ee Xuutiyiinta Yemen kadib gantaal ay soo rideen oo Israel ay sheegtay inay qabteen. Sabtidii, Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay gantaal balastiga ku rideen Israel, taasoo jawaab u ah weerarada Israel ay ku hayso Falastiiniyiinta marinka Gaza. Gantaalada Sabtidii ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee kooxdan ay soo rido tan iyo xabajoojintii u dhexeysay Israel iyo Iiraan 24kii Juun 2024. Gantaalka Sabtidii ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee kooxdan ay soo ridaan tan iyo xabajoojintii u dhexeysay Israel iyo Iiraan ee 24kii Juun, kadib 12 maalmood oo dagaal u dhex marayay labada dhinac. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa sheegay qoraal uu kusoo qoray barihiisa bulshada in Yemen ay marayso halkii ay Tahraan martay. "Markii ay aan duqeynay madaxa maska ee Tahraan, waxaan beegsanaynaa Xuutiyiinta Yemen sida oo kale. Cid kasta oo gacan kusoo taagta Israa'iil gacanta ayaan ka jaraynaa," ayuu yiri qoraal uu kusoo qoray baraha bulshada. Israa'iil waxay ugu hanjabtay kooxda Al Ansaar Allah in markaasi haddii ay sii wadaan weerarada iyaga ka dhanka ah ay hawadeeda xiran doonaan, sidoo kalena ay u dirayaan ciidamada badda. Waxaa laga maqlay dhowr meelood oo kala duwan, gaar ahaana Qudus, dhawaqa ee sariiga digniinaha bixiya. Markii sariigu ku dhawaaqay muddo markaasi dhowr meelooda oo Israa'iil ah, ciidamadu waxay ku sheegeen qoraal in gantaalkan laga soo riday Yeman la qabtay. Ciidamada ayaana sheegay in duqeynta ay geysteen ciidamada cirka ee ay ka hortageen. Dhinaca kale, afhayeen hadlay militariga Xuutiga Yaxya Seri ayaa sheegay qoraal uu kusoo qoray Talaadadii afar howlgal oo militari oo ka dhana Israa'iil inay sameeyeen. Wuxuu sheegay inay ku beegsadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Tel Aviv laba gantaal oo hypersonic ballistic ah, halka saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahaynna ay ku beegsadeen aagga Jaffa. Wuxuu kaloo sheegay inay beegsadeen magaalo xeebeedka Eilat oo ah gacanka Aqaba. Safiirka Maraykanka Israa'iil ayaa ku sheegay qoraal uu kusoo qoray bartiisa X ee Twitter hore loo oran jiray: "Waxaan u malaynayaa in dhammaan duqeymaha lagu soo ridayo Israa'iil, laakiin Xuutiyiinta ayaa soo riday gantaal. Nasiib wanaag, nidaamka difaaca Israa'iil ee cajiibka ah ayaa inoo ogolaaday inaanu gabaad galno oo aynu sugno khatarta inta ay ka dhammaanayso. Laga yaabo duqeeyayaasha in diyaaradda B-2 ay tahay in ay booqdaan Yemen oo loo baahan yahay," buu leeyahay, inayba ka jawaabaan weerarada ka imaanaya ee dhinaca Xuutiyiinta. Duuliyaasha Maraykanka ee adeegsaday diyaaradda B-2 markii ay duqeeyeen xarumaha nuclearka ee Iiraan ayaa lagu guda jiray intii lagu guda jiray dagaalka cirka ee 12ka maalin ahaa, inkastoo la sheegay in aysan saameyn weyn u geysan xarumihii nuclearka ee Iiraan. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraradan ay ahaayeen mid ay garab istaagayeen Falastiiniyiinta lagu leynayo marinka Gaza ee aan hubaysnayn. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza Oktoobar 2023, Xuutiyiinta ayaa beegsaday Israa'iil, sidoo kale maraakiibta Badda Cas, iyaguna khalkhal waxay geliyeen isku socodka ganacsiga caalamiga. Qaar badan oo ka mid ah duqeymaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay soo rideen ayaa la qabtay. Mucaaradka Xuutiyiinta ayaa joojiyey weerarada intii lagu guda jiray labadii bilood ee xabajoojinta ee u dhexeysay Israa'iil iyo Xamaas, ayna dib u celiyeen howlgalkooda weerarada. Israa'iil ayaa duqeymo dhowra ku qaaday Yeman, iyagoo beegsaday dekadaha ay maamulaan Xuutiyiinta iyo garoonka diyaaradaha ee Sanca isla kooxdaasi ay maamusho. Maraykanka ayaa dhankiisa horey weeraro ugu qaaday Xuutiyiinta Yeman, balse markii dambe waxay gaareen heshiis xabajoojina. Yemen oo ku taal goob muhiima oo gaar u ah marinada Badda Cas ayaa Xuutiyiintu ka saaciday inay weeraro ka fuliyeen halkaasi, iyagoo sidoo kale fadhiya ama istraatiiji ka dhigtay marin muhiim ah oo muhiim u ah isku socodka dhinaca badda ee adduunka. Dhinaca kale, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in weerarada dalkiisa ay dib u dhigeen barnaamijyada nuclearka ee Iran muddo tobanaan sana ah, ayaa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka waxay Arbacadii sheegtay in weeraradu ay dib u dhigeen barnaamijka ilaa 2 sano. "Waa waxyeelo aanu u geysanay barnaamijyadooda ugu yaraan 1 ilaa 2 sano, taasina waxa ay qiimeyn kartaa sida wasaaradda difaaca ay u ogaatay," ayuu yidhi afhayeen u hadlay Pentagonka Sean Parnell, sida uu u sheegay saxaafadda. "Waxaan aaminsanahay in in badan Oo ku dhow 2 sano ay arrintaasi dib u dhigi doonto. Dhammaan xogaha sirdoon oo aanu aragnay ayaa noo horseeday inaanu rumaysano in gebi ahaanba la burburiyey xarumihii Iiraan, ayuu intaasi ku daray. 22-ka Juun, diyaaradaha Maraykanka ee B-2 ayaa weerar ku qaaday saddex xarumood oo nuclear oo ay Iiraan leedahay, iyadoo ay adeegsadeen in ka badan 12 bam oo kiiba uu yahay 13,600 oo kilogram. Bambooyinkan ayaa doloolisada loo yaqaano ayaa in ka badan 20 gantaal, waxaana ay ku dhufteen xarumaha nuclearka, gaar ahaan saddex ka mid ah oo Iiraan ay leedahay. Waa berigii 13-kii Juun, Israa'iil waxay qaaday weerar militari oo lama filaan ah oo ay ka bartilmaameedsatay xarumaha militari iyo nuclear ee Iiraan, oo ay ku jiraan dilo loo geystay hogaamiyaashii militariga iyo saynisyahanadii dhinaca nuclearka. Duqeymaha Maraykanka ayaa waxaa daba socday muran ku saabsan waxtarka iyo awoodda ay u leeyihiin burburinta barnaamijka nuclearka ee Tahraan. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulankii Madasha Wadatashiga Qaranka, iyada oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo madasha mucaaradka ee la baxay Madasha Samaynta Bixinta. Waxaa la xaqiijiyay in la isku mari waayey mid ka mid a afartii qodob ee ajanduhu ahaa. Xubnaha madasha ayaa soo jeediyey in cutub afaraad oo wax kabeddelka dastuurka ah laga laabto, sidii horey markaasi sidii hore lagu celiyo. Qodobkan ayaana ahaa mid dood culus dhaliyey oo sababi gaaray in shirka lagu kala kaco. Hase ahaatee, isla waxaa la isla gartay in dib laisugu soo laabto oo dhinacyadu ay soo wada tashadaan. Mucaaradku waxay ku doodayaan in gebi ahaanba qodobkaas ku saabsan wax kabeddelkii dastuurka ee ay sheegeen baarlamaanka Soomaaliya inay sameeyeen meesha laga saaro oo lagu celiyo sidii uu awal ahaa, madaxweynahana uu ku yimaado doorasho baarlamaan ama doorashadii hore ee xulidda ahayd, halka wax kabeddelka dastuurka laga dhigay mid madaxweynaha ay halka wax kabeddelka dastuurka hadda laga dhigay mid madaxweynuhu ay shacabka soo doortaan. Arrinta wax kabeddelka dastuurka ayaa dooda ugu weyn ee xilligan ka dhex taagan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu weli ku adkeysanayo in ay dowladdiisu doorasho qof iyo codob waddanka gaarsiinayso. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: shirka wadahadalka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Madasha Samata Bixinta wuxuu galay wareeggii labaad maanta oo ay bishu tahay 3-da bisha Luulyo 2025. Waxaa shir isugu yimid madaxweynaha jamhuuriyadda, xubnaha guddiga dowladda u xilsaartay wadahadalada iyo Madasha Samata Bixinta. Shirku wuxuu ku qabsoomay, baa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya, jawi aad u wanaagsan, waxaana falanqeyn dheer kadib laisku waafaqay in laisku soo laabto 20-ka Luulyo 2025 si loo ambaqaado arrimihii laga wada hadlay. Guud ahaana, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamij wareedkeena habeenimo. Aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaana iisoo Cabdishiraad. Aad ku cusubtahay, fadlan kusoo biir barteena YouTube ama Facebook si mar walba aad ula socotaan wararkeena ugu dambeeya caalamka iyo Soomaaliyaba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.